Waa runtii aadan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo maanta barnaamijkan quruxda badan. Waana uga mahad celinaya runtii agaasimaha barnaamijkan muhiimadiisa leh inuu maanta noogu yeeray. Annagu maadaama ay trade-ka uu muhiimad gaar uu maanta yahay, runtii aadan ugu baahannahay statistics in la helo oo trade ku saabsan. Laakiin si gaara waxaan rabaa inaan hay-addan uga codsanno inay bal tababar u fidiyaan waaxda trade-keena si aan bal isku kaashano oo aan u helno statistics sax ah. Tusaale ahaan hadda warshadaha soo bilowday dalka, in dalka warshado la maalgashtaa bilaabatay, iyadoon la helin statistics saxana lama caawin karo warshadahaas, sababtoo ah wixii tusaale ahaan waxay soo saari doonaan haddaadan inta dalka soo gasha aadan ogeyn, ma caawin kartid macnaha, mana ka istaajin kartid barnaamijkaas ay iyagu in la saacido markay u baahdaan oo la raba in ay wax soo saarka dalka ay kobciyaan, deetana ay meelo kale wax uga yimaadaan, wasaaraddii iyo dowladdiina aysan ka warhaynin, statistics saxna lahaynin, lama caawin karo. Marka runtii barnaamij aada u qiimo la waaye, waana soo dhaweyneynaa annaga. Si gaarana waxaan rabnaa inaan agaasimaha uga codsanay inaan waaxda trade-ka in la tayeeyo iyadana, si aan isku kaashano oo aan xog dhaba aan dalkan usoo saarno. Dhinacaas gaarka ubaan inuu ka hadla, laakiin si guud statistics guud ahaan lama haya dalka. Beri dhoweed maraan shir uga qayb galay meelahaas Yurubta ah, waxaana la weydiiyey impactiga uu keenay coronavirus maaliyad ahaan iyo caafimaad ahaan, ma noo sheegi kartaanana lahay. Marka aadan usoo dhaweynaya runtii barnaamijkan, waana ku faraxsanahay, waana wax qiimo lahoo dabcan war helaa tala helaa la yidhi in statistics dhaba dalkan la helo waa soo dhaweynayna. Aadan umahadsantiin. Asalaamu calaykum.